Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dib ula wareegtay masaajidka Cali Guduudo oo shalay ay qabsadeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo bilaabay xariga siyaasiyiin ka tirsan maamulkaasi oo waqti xaadirkani jeelka sii buux dhaafinayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg dega uga ambabaxay magaalada Muqdisho, asiga oo gaaray Carliga iyo Turkiga. Maxay tahay sababta madaxweynaha xilligaani uga ambabaxayo magaalada Muqdisho, isaga oo dagaal kula jiray kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya? Arrimahaasoo idil ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebweyne raalli ka noqda. Marka hore, Ramadaan wanaagsan meel kastaa ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaa noo muhiima inaanala faafiso xogahaani si ay u gaaraan saaxiibada kaleeto had iyo jeer aana wacaal ka helin waxaa ka dhacaya Soomaaliya. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Mar kale, Ramadaan wanaagsan meel kastaa ka joogteen daafaha adduunka. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan baaqi ka soo saartay dagaalkii shalay Cali Guduud lagula galay kooxaha Al-Shabaab. Ayay waxay sheeganaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dib ula wareegtay deegaankaasi oo waqti xaadirkani lagu soo warramayay intay joogaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada dowladda ay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Masjid Cali Guduud oo shalayto ay qabsadeen kooxaha Al-Shabaab, kadib weerar ku bilowda qaraxyo iyo miinooyin ay ku soo galeen degmadaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Maxamed, oo maanta shir jaraa'ideed ku qabtay furunta horeeta, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in khasaaro culus halkaasi lagu gaarsiiyey. Sidoo kaleeto waxa hoosta ka xariiqay in haatan deegaanka Masjid Cali Guduude ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo loo yaqaano Macwiisleyda, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan jirin meel looga laabto waqti xaadirkaani go'doonka la gelinayay kooxaha Al-Shabaab Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee, ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay ka war heleen cadow raba in ay arbushaad degmada Masjid Cali Guduude ay ku sameeyaan, waxa uuna ku baxeen halkaasi, waxaana khasaare culus la gaarsiiyey kooxihii dagaalka soo qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waqti xaadirkaani sheeganaysa jab culus ay gaarsiisay kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi raaciyey meel looga laabto ma jirto waqti xaadirkaani dagaalka lagula jiro safaynta kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo adag ay ka wado Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay Sheekh Abuukar oo ah afyeenka gaashaandhiga. Dhanka kaleeto, waxa uu ku warbixiyey howlgallo ka dhan ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud oo ay duqeymo barbar socdaan. Waxa uuna carabka ku dhuftay in khasaare lixaadle la gaarsiiyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Afyeen Abuukar ayaa sidoo kaleeto soo hadal qaaday duqeymihii cuslaa ee ka dhacay degmada Jilib ee xarunta ugu weyn ay ku lahaayeen kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi lagu baabi'iyey. Sidoo kale wuxuu sheegay saldhigyo badan ay kooxahaasi halkaasi ay ku lahaayeen oo laga gubay iyo saraakiil kaleeto oo halkaasi loogu dilay, ayuu sheegay Sheekh Abuukar. Degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah loo gaarsiiyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iskaga baxay waqti xaadirkani. Halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay duqeymo hor leh oo waqti xaadirkani ka socda, sida uu sheegayo Sheekh Abuukar, afyeenka gaashaandhiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan dib u bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo hakad ku yimid muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi culeys weyn ay kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanada Ceel Baraf iyo Daarunimca, Ceel Cali Axmed, Masjid Cali Guduud, Sabiib iyo Caanoole iyo degmada Awdheegle iyo deegaano kaleeto, waxaana barbar socda duqeymo diyaaradeed oo xoogan ay ka fulinaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeymaha cirka waxa ay ka mid yihiin istaraatiijiyada dagaal ee lagu weerarayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo awood culus waqti xaadirkani soo saaraya labada Shabeelle si ay uga faaruujin lahaayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, oo waqti xaadirkani lagu soo waramayo in webiga jiinkiisa dhanka kaleeto laga samarsiiyey. Hase yeeshee, waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheeganaysa in gacan ku haynta Masjid Cali Guduud ay ku soo celiyeen gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda shalayto halkaasi looga qabsaday.
Sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waqti xaadirkani ay kusoo waramayaan, waxa ay sheegayaan in Masjid Cali Guduude waqti xaadirkani ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso. Dhiga kalete haddaan aadno, xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay in uu beegsado siyaasiyiin ka ra'yi duwan, iyaga oo shalayto xabsiga dhigay siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano Miday. Hase yeeshee, siyaasigani oo lagu magacaabo Axmed Shire Yaasiin ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xisbiga Mideeye ayaa si adag loogu cambaareeyey xariga siyaasigani oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Xisbiga Mideeye waxa uu si adag u cambaareynaya xariga sharci darrada ah ee loo geystay Axmed Shire Yaasiin oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Mideeye. Xisbiga ayaa ka digay xariga siyaasigani ee ay dowladda ku caburinayso xisbiyada mucaaradka, wuxa uuna ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo Axmed Shire Yaasiin oo xorriyaddiisa dib loogu soo celinayo. Ma aqbalayno in Puntland ay ku dayato dhaqanka laga soo minguuriyey Somaliland, qof kasta oo caasimadda Soomaaliya tago la xiro. Puntland waa inay dhowrtaa dastuurka iyo xeerka u yaalla siyaasiyiinta Puntland ee ka tirsan dowladda Puntland iyo xisbiyadda dowladda ee Puntland. Hase yeeshee, qoraalka ayaa sidaan u dhigmo ee ka soo baxay xisbiga Mideeye. Waxaa lagu yidhi: Xisbiga Mideeye wuxuu si adag u cambaaraynayaa xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Mudane Axmed Shire Yaasiin oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga. Mudanaha ayaa si waafaqsanayn sharciga loogu xiray garoonka diyaaradaha Garowe, iyadoo aanan la sheegin wax dembi ah oo galay. Waxaa si cad oo u muujinayaa in xarigaasi uu yahay xiriirka dalka u yaalla ee maadaama uusan jirin wax dembi ah oo galay Mudane Axmed Shire Yaasiin. Falalka sidan oo kaleeta waxa ay halis gelinayaan sumcadda Puntland, iyaga oo caqabad ku noqon doona nabadda iyo midnimada bulshada. Waxaana isi soo tarayo bilihii ugu dambeeyey xarigga sharci darrada ah ee lagula kacayo muwaadiniinta wax dembiya aanan gelin. Hase yeeshee, xarigani ayaa laga soo meenguuriyey, sida ay sheegayaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale haddii aan fiirino, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka maambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, isaga oo kusii wajahan Xarliga iyo Turkiga. Si deg dega ayuuna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u aaday Carliga iyo Turkiga, laakiin lama yaqaano ilaa iyo haddeertan waxa uu halkaasi madaxweynaha u aaday. Hase yeeshee, wixii kusoo siyaado amuurahani waxaa ku maqli doontaan waraysidayna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Halkani waa Bidhaan. Waxaa noo muhiima inaan ugu soo biirto baraha bulshada aan ku leynahay sida YouTube-ka iyo Facebook-a, aad qayb ka noqotay si aa ula socota had iyo jeer dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya iyo gobollada ku xeendaaban. Mar kale waxayna leeyahay Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?